Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay goor dhoweyd ka jawaabtay dhacdadii maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ee lagu rasaaseeyey kolonyadii gaadiidka ahayd ee sii gelbinaysay madaxweyne hore Muuse Biixi oo dalka dibadiisa u baxayey. Haddaba wasiirka wasaaraddaasi maamulo oo goor dhoweyd muuqaal iska soo duubay ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii maanta halkaasi ka dhacday. Wasiirku muuqaalkan uu iskaga soo duubay ayaa waxa uu ku sheegay, islamarkaana muuqaalkan iyo hadalkiisu u muuqday mid si jees jeesa uga jawaabaya dhacdadaasi maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Wasiirka oo ay bulshadu ka filaysay inuu raaligelin ka bixiyo dhacdadii maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal ee lagu rasaaseeyey gawaadhidii madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu muuqaalkan uu iskiisaga soo duubay waxa uu dib ugu canaantay madaxweyne hore iyo weliba dadkii la socday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 1dii Disembar 2025, maalin Isniina, waxaanu halkan warbaahinta jeclay inaan kula wadaagno warbixin ku saabsan dhacdadii ka dhacday maanta madaarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa saaka ka dhoofayay madaarka madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u ababaxay dalka Imaaraadka Carabta, kaasoo markii uu soo gaadhay madaarka ay xogaa ka dhacday dhacdo muran dhex maray askartii ammaanka madaarka qaabisanayd oo waajibaadkoodii gudanaya iyo dadkii sagootinaya madaxweynaha la socday qaar ka mid ah, taasoo runtii ahayd nasiib darro. Annaguna aanu ka xunnahay in madaarka iyo muxuu ahaa safarka madaxweynaha carqaladaas inay dhacdo. Anigu wasiir ahaan markii ay dhacdadaas dhacday waxaan ugu tegey madaxweynihii hore qolka VIP da oo ku sugnaa, anigoo markaa kala hadlay sida wuxu dhaceen iyo xalkeedaba. Waxaynu ognahay madaxweynaha hore, madaxweyne kastoo hore oo Jamhuuriyadda Somaliland, ama ha noqdo madaxweyne Muuse ama madaxweyne Daahir Riyaale ama madaxweyne ku-xigeenada kale ee nool, waxay leeyihiin habmaamuus cad oo sharciya oo dastuura ku yaala, kaasi oo markay soo galaan madaarka in la siiya habmaamuuskoodaasi oo ay ku soo galaan iyaga, dadka caawinaya, ciidanka ammaankooda, ehelkooda, iyagoo sharfoon qolka VIP da madaxweynaha inay soo galaan. Habmaamuuskaasoo dhammaystiranna madaarka uu diyaar ugu yahay. Hase yeeshee nasiib darro, madaarka Hargeysa maamulkiisu iyo wasaaraddu midna si official looguma soo wargelin bixitaanka madaxweynaha hore ee maanta. Dhacdadaas oo ah markii labaad ee sidan oo kale ay timaado in madaxweynaha hore Muuse oo baxaya ay muxuu ahaa muran dhex maro askarta iyo dadka protokoolka qaabilsan ee madaarka. Waxaanay ahayd in xafiiska madaxweynihii hore uu la soo wadaago maamulka madaarka oo uu soo sheegay madaxweynihii hore inuu baxayo, tirada uu ku baxayo, gaadiidka uu ku imanayo, kadibna maamulka madaarku ay u diyaariyaan habmaamuuskii uu mudnaa ee uu xaqa u lahaa, kaasi oo diyaar u ah, maantana diyaar u ah. Xabadda dhacday ee goobta ka dhacday oo labada dhinac muxuu murankii dhex maray ku timid, wax baaritaanku haya ciidanka booliska. Labadii askari xabadda rideenna tallaabaa laga qaaday, iyaguna way xidhan yihiin, baaritaan waa la sameynaya. Waxaan jecelahay inaan hoosta ka xariiqo waxa madaarka Hargeysa si joogta uga dhoofa ama uga soo dega madaxweynayaashii hore ee waddanka iyo ku-xigeenadii hore inta nool. Madaxweyne Daahir Riyaale ma jirto wax murana iyo wax dhibaato ka yimaada. Waxaan jecelahay dadka maamula safarada madaxweyne Muusena saas si leeg inay safarkiisa u nidaamiyaan oo laga daayo kambeynka iyo culayska badan ee la saaro, oo mar walba madaarka lagu imanayo gaadiid aad u tiro badan oo khilaafsan protokolka madaxweynaha sharciga u ogolaa, oo culays keenaysa oo keenaysana ah dhibaatada inay iskhilaafaan askarta. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha hore, waan maanta markii suu dhoofiy waan ka wada hadalnay, waxaanu ka codsanay wasaarad ahaan aan diyaar u nahay in si la karaameeyo, lasoo dhaweeyo sida sharcigu dhigayo. Cid alle cid u diidi karta maamuuskiisana ma jirto. Waxaana jecelnahay safaradiisa dambe insha Allahu soo noqodkiisana iyo kuwa dambaba in madaarka iyo wasaaradda lasoo wargelin doono, annaguna aan ka shaqayn doono inuu madaxweynuhu habmaamuuskii uu xaqa u lahaa ee dastuurku siinayay uu ku ambabaxo kuna soo dego. Aad baad mahadsan.